Aanu ku dhisno. Bimacnaa, waajibaadka ninka laga doonayo iyo akhlaaqda ninka laga doonayo inuu xaaskiisa uu kula dhaqmaayay waa inay noqoto akhlaaqdii Nebi Moxamed sal ly slam oo kutubta noogu taalla: khayrukum khayrukum liahli. Nin waxa ugu khayr badan ninka reerkiisa u fiican. U fiirso, gabadha muslimadda ah waxaa la doonayaa reerkeeda inay ka dhigto, ninkeedana kula dhaqanto akhlaaqdii hooyadeena Caaisha iyo gabdhihii kaleba ay kula dhaqmi jireen Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, oon la soo koobi karin. Guryaheennu haddayna dayasho lahayn oo qudwo lahayn, guryaheenna cid ay ku daydaan haddaynan ku dayanin akhlaaqdii Nebi Moxamed, haddaynan ku dayanin alayh salaam, waxay ku dayanayaan dad kaley kaga dayanayaan. Qiila waqaala, waa la yidhi iyo waan maqlay bay reeruhu ku dhisnaanayaan. Manaahij bay afka u gelayaan gaadhsiinaysa dhaqan aan wanaagsanayn, natiijadeeduna burbur markaa noqonaysa. Oo akhlaaqda Nebi Maxamed laga waayey calayhi asalaatu wassalaam, naxariista Nebi Moxamed gurigiisa laga waayey calayhi asalaatu wassalaam, ilaalinta xuduudda laga waayey guriga Nabi sal ly slam, meel kale laga helayaa. Saa daraaddeed waa muhiim waxa siirada nabiga inaan wax badan aqrino, oo guryaheenna siirada nabiga laga aqriyo calayhi salaatu wasalaam, oo dhaqankii nabiga iyo xaasaskiisa ay kula dhaqmi jireen nabiga sal ly salam, nabiguna uu kula dhaqmi jiray xaasaskiisa. Akhlaaqdaa waa inaan baadi goobnaa, oo meel dheerba nagama jirtee kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nabiga sala Allahu caleyh wasalam bay noogu taallaaye, waa inaan dib ugu noqonnaa. Altakhalluqu biakhlaaqi rasuuli sala Allahu calayhi wasalam. Ma jiraa guri guryaheenna ka mida oon siirada nabiga laga akhriyin? Waa buuxaan. See ku toosayaa marka? Ma jiraan guryo kamida guryo kamida guryaheenna oo aan dhaqankii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisii aan laga aqoonin? Ma jiraan? Waa buuxaan. See ku toosayaan? May, ma toosi karaan. Idan toosinta guryaha waxaa lafdhabar u ah qodobka afraad oo ah altakhalluqu biakhlaaqi rasuuli sal ly slam, nabiga xaasaskiisii iyo asaga akhlaaqdooda iyo dhaqankooda in dhaqan laga dhigto. Qodobkaasna waa qodobka afraad oo qeyb ka noqonaya toosinta guryaheenna qalloocu u galay. Qodobkeenna shanaad, ku toosi ama toosinta guryaheenna, xarafka ta la yidhahdo aan ku toosinaynaay waa altacriif. Isbarashadu waa wax qiimo badan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: "Barasho horteed ha inicin." Haaho, waa maamaha culus oo aada u weyn, oo qof aadan aqoonin inaad go'aan ka gaadho, axkaamna aad dusha ka saarto, xumaantiisana aad bannaanka aad soo dhigtaay waa deg deg. Waxaa ka fiican qofka inaad barato. Waxaa laga yaabaa jawhar badan oo ku duugan iyo macaadin badan oo ku duugan markaad barato inay ku anfacdo. Waxaa kaloo laga yaabaa haddaad degdegto inaad farta dhexda ka qaniinto oo dhahdo: "War qofkaa waan ku degdegay, qof fiican buu ahaa oo meeqaanu aragnay, tii horeba yaa dhaamay, kii horeba yaa dhaamay." Isbarashadu waa wax qiimo badan. Macnaha aan kelimadan qodobkeenna shanaad aan oga jeedna waxay tahay, laba qof oo caadi ah oon is aqoonbaa markay tareen ku kulmaan, diyaarad ku kulmaan, ama meel maqaaxi ah ay ku kulmaan, goorta ay isjinsi gartaan oy Soomaalinimo isu gartaan tusaale ama islaamnimo isu gartaan, bay iswaraystaan. Waxaa laga yaabaa waraysigaas inuu meel dheer la gaadho. Macnuu u samaynayaa, calaqal intay wada joogaan way isku soo dhowaanayaan, insijaam baa ka dhexeeya, sheekadaa iskugu baxaysa. Bal waxaa laga yaabaa inay isku muyuul noqdaanoo isku aragti noqdaanoo dadka qaar baa issheeko fahmo oo isku markii la abuurayey caradooda hal meel laga soo qaaday. Qofka waxaa laga yaabaa marka dambe inuu kaaga sheeka macaanaado kuwii adig kula dhashay iyo kuwa aad dhashay intaba.
Isbarashadu marka macno weyn bay keentaa. Ujeeddada qodobka shanaad waxaa weeye, lamaanihiinan isqaba ee isguursaday bal isbarta. Waxaad isweydiinaysaan oo isbarashada ka mid a qof walba dabeecada ku duugan, u aasan ee u xabaalan, ay suurtagal tahay inay habeennimo soo guurayso sida abeesada, kadibna qofkii la noolaa ay qaniyo ku dhegto. Ay suurtagal tahay sida baalka jiraca la yidhaahdo inuu mataqaanaa isku dhego, qof dabeecad xun kusoo ku noqdo. Anigu kuma aqaano, khaaliqaa ku yaqaana. Qalbigaaga waxa ku jirana ma ogi, uurka baalle ma ihi. Adigaa isyaqaana, iska kay waran, iskaga kay waranoo iisheeg kumaa tahay adugu. Maxaad dhibsataayo, maxaad ka xanaaqdaayo, maxaa ku dhibo oo maxaada jeclayn? Warqad dheer ii qor, qalin iyo warqad baan haystaaye, waan qoranayaa si ay iigu caddaato saan kuula dhaqmi lahaa, waddada kuula mari lahaa, sariir u wada seexan lahayn, wax u wada cuni lahayn, u sheekaysan lahayn, wax iskugu darsan lahayn, mas-uuliyad u wada qaadi lahayn. Kuma aqaana, iskay kaybar. Qodobkan waa qodob muhiima. Guryaheenna qayb ka mida dhibkaa waa yaallaa. Markay dhacdo inaan la isbaranin, 30 sanaa la wada nool yahay, laisma yaqaan, weli laisma fahmin. 30 sanaa la wada nool yahay. Haddii la isbaran lahaa, qof walbana waxaa dhibaya ka kale u sheegi lahaa, wuxuu jecel yahayna u sheegi lahaa, uu kana qoran lahaa. Markuu qofkii wixii sameeyo, waa wixii maxaa intaa raacsan? Daawadii baa raacsan. Kaas waa xanuunkiiye. Dunida waa artay xanuun walba haddee dhakhtar baa loo sameeyaa. Waxay dhakhaatiirtu wax u bartaan inay dadka daaweeyaan. Waxaasoo farmarshiya waxaa loo furaa markii dhakhtarka daawada lagaaga soo qoro inaad ka iibsato. Kani waa cudurkii inaan dabeecad adkahay iyo waxaan ka cadhoodo iyo waxaan dhibsado iyo waxaan ka xanaaqo iyo waxaana jeclayn kuu sheegay, ii raaci haddana daawada. Lianna cudur warqad oo cudur inaan wato waa laabudda warqad kale oo daawa inay ka garab socotaa oo dha cudurkani daawadiisu waa kan. Hargabka waxan baa loo cunaa, ha soo saas maaha? Madax xanuunka waxanaa loo cunaa, soo saas ma? Hurdala-aanta kiniinka maa loo laqaa, soo saas ma? Haa, waa sidaa. Marka xanuun walba daawadiisiina waa inay la socotaa. Qodobka shanaad waa qodob aada muhiimo. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo annagu waktiganagi waa tegey. May, wallahi ma tegin. 40 jir haddaad tihiin xataa waktigiina ma tegin weli. Hadda 40 sano isqabtaan, haddaad ugu baahi badantihiin, haddaad ugu baahi badantihiin aad si fiican isu fahantaan. Marka qodobkaana waa qodob aada daruuri ah wey. Qodobkeenna lixaad toosinta guriga ka qayb qaadanaya waa natiijadii ka dhalatay qodobka shanaad, oo isbarashadu waxay keentay attaqaarub, isku soo dhowaansho jireed, isku soo dhowaansho dabeecad, isku soo dhowaansho wada sheekaysi. Taqaarub baa la yidhaha, isku soo dhawaanshuu keenaya, laakiin weli dhiig laysuma shubin, weli lama gaarin dhiigga in lasu shubo, waa la isku soo dhowaanaya. Waa natiijada ka dhalatay qodobka shanaad. Waxay macno ku yeelanaysaa qodobka lixaad oo ah fahamkii asaga ahaa inaan ku aqriyey oon ku fahmay, waxay keentay inaan marka kuu soo dhowaaday. Qodobkeenna toddobaad ee toosinta ka qayb qaadanaya guriga waa natiijadii ka dhalatay qodobka lixaad, oo isku soo dhowaanshadii waxay abuuraysaa attafaahum. Wallahi waan ku fahmay maanta, fikirkaagaan fahmay, dabeecaddaadaan fahmay, jacaylkaagaan fahmay, nacaybkaagaan fahmay, jirkaagu wuxuu diidaya baan fahmay, wejigaaga markaad aruurinaysaan fahmay, ishaarooyinkaagaan ka fahmay, calaamadahaad bixinaysaan ka fahmay, isduubduubka guriga aad isku aad gashay isduuduubtay baan ka fahmay. Albaabka aad ka baxday digsiisa baan ka fahmay. Albaabkaad xoog u xidhay baan ka fahmay. Jeedsigaad jeesatay baan ka fahmay. Ha, lianna waa maxay? Barasho kadib waan isku soo dhowaanay. Kadibna qodobka toddobaad waa maxay? Faham baa imaanaya, tafaahum. Ha, nabigeenna sala Allahu aleyh wasalam tusaalahaas aan soo qaado, calayhi salatu wasalaam, wuxuuhi: Caaisha, waan garan markaad ii cadhaysanta. Caaisha arrintaas ma garanayso, dareenkeeda ma garanayso. Yani nabigu inuu dareensan yahay markay hooyadeena Caaisha cadhaysan tahay ayadu ma garanayso, laakiin nabigu aqrinta uu aqriyey hooyadeena Caaisha dabeecaddeeda fahamka uu ka qaatay ayuu yidhi: Caaishoy, marka aad cadhaysan tahay waan aqaan. Maxaad ku garan bay tii rasuulka ilah sal ly slam? Wuxuu yidhi: markaad wax diidan tahay waxaad dhahdaa laa warabbi Ibraahim baad dhahdaa, Nabi Ibraahim rabbigii baad ku dhaarataa. Markaad ii faraxsan tahayna laa warabbi Muxamed baad dhahdaa, aniga rabbigay baad ku dhaarataa. Kidaa kidaa cidda lagu dhaaranayo waa hal, waa Allah. Markaasay hooyadeen Caaisha waxay tidhi: yaa rasuul Allah, wallaahi magacaaga un baan ka hijroodaa, magacaaga un baan ka fogaadaa, ma ahane wallaahi inaana nacayb kale kugu qabin. Waxaad marka fiirisaan haddaayna aan lahaa qodobka afraad, altakhalluqu biakhlaaqi rasuul sal ly slam. Waxaad fiirisaan rasuululhudaa oo hooyadeen Caaisha intuu nafsiyaadkeeda fahmay oo gartay ee cadho aan muuqanin markaa oon jirka ka muuqan, laakiin lafdiga ka muuqata oo hadalka ka muuqata oo weliba cay iyo aflagaade iyo nacuudu billaahi aan ahayn ah oo keli ah wa rabbi Ibraahim, ayuu nabigu wuxuu ka soo dhex saaray hooyadeen Caaisha markay saas leedahay inay cadhaysan tahay, markay faraxsan tahayna inay leedahay waa rabbi Maxamed. Markaas intay rasuulka Ilaahay oo haa, laakiin magacaagu un baan ka fogaaday, wax dhibaataa ma jiro. Arrinkaa maxaa keenay? Attafaahum. Qofka markaad aqrido ood fahanto indhihiisa iyo ishaaraadkiisa iyo afcaashiisa ayaad wax ku qiimeynaysa, ad ku fahmaysaa. Markaasaad markiiba haddaad adu gar daran tahay markiiba aad leedahay raalli noqo, inaad xanaaqsan tahay waan arkaaye, iga raalli noqo. Qodobkaana waa qodobka lixaad. Amaa qodobkeenna toddobaad, qaybna ka ah toosinta guryaheenna oo xarfu taa ka bilowda, waa atta'aaluf. Atta'aaluf wuxuu daba socdaa qodobka shanaad iyo qodobka lixaad iyo qodobka toddobaad. Ta'aalufku marka waa markii lasdhex galo weye, naftu naftu markii ay dhex gasho weye, labada qof markay dhiigga isu shubayaan weye, waa markay gaadhaan inuusan qofna qofka kale ka maarmin. Gabadhu ay u aragto ninkan inayna ka maarmin, ninka uu arko gabadhan inuusan ka maarmin. Nolosh labada nololood markii ay dhab isdhahaan, markaasaa waxaa la yidhaha ta'aaluf. Waa indimaaj iyo isdhexgal weeye, integration dhab ah oo labada qof isdhex galaan weeye. Waa marka ay gaadho qofkan wuxuu samaynayo inuusan kan kaleba fiirinayninba, kan wuxuu samaynayana ayna wax weyn mataqaanaa ka soo qaadaynin. Waa markay okiyaalaha ah ay qabaan qofkani wuxuu sameeyaba waa maslaxadaada, hadalkaa wuxuu ugu hadlay waa maslaxadaada, ee ficilkaa wuxuu u sameeyey waa jacayl uu ku samay uu kuu qabo, waxa wuxuu kugu diiday waa maslaxada gurigeenna. Qofku markuu okiyaalaha qaato wey, ta'aaluf baa la yidhahdaa. Laakiin maxaa ka horeeya? Qodobka shanaad atacriif, tacaaruf; qodobka lixaad taqaarub; qodobka toddobaad tafaahum; qodobka sideedaad ta'aaluf. Waa qodobada ka qayb qaadanaya ee guryaheenna toosintooda. Soo dhawaada walaalaha gadaal nooga yimid, xalaqa muhiima ku soo dhawaada oo la magac baxday toosinta guryaha iyo xarafka ta'da, oo aan ka soo warranay. Hadda aanu marayno qodobkii sideedaad aan soo dhammaynay. Halkaa nagala qabsada. Qof walbowna walaalaha kugu jira khadka ama laynka kugu jira soo casuun, maxaa yeelay waa mawaadiicda ama waa muxaadaraadka ama waa cashirada ee in la xaadiro mudan, qeyb weyna ka ah toosinta iyo dhismaha guryaheenna.
Kulligeenna guryaheen inay noo toosaan waan rabaa, waan rabnaa. Caruurteennaan rabnaa inay u toosaan, oo annaga laftannada waaweyn ee 60 jirada ah ayaa u baahan guryuhu inay noo toosaan. Qofku markuu yar yahay, dadku markay yaryar yihiin, hadday guri ka burburaan weli awood iyo xoog bay leeyihiin, laakiin dee 50 jiro iyo 60 jiro guryo ka burbureen ma sahlana, ogaada. Soo dhawaada. Marka qodobkeenna sagaalaad, qeybna ka atoosinta guryaha iyo xarafka ta'da, waa qodob agteeda aada uga weyn. Attaraaxum baa la dhahaa. Waa qodobka guryo badan markii laga waayey ay burbureen, doontana ka dhaceen, tareenka ka dhaceen, khadka ay ka dhaceen, wixii meeshaa ka dhashayna ay dayacmeen. Waa naxariista wey, attaraaxum. Horta ta'dan aad arkaysaan waxaan u doortay waa tafaacul, alta'aaluf, altafaahum, altaraaxum. Waxaa la yidhahda ike waa maxay? Waa wax labadii qofba ay wada samaynayaan wey. Saasaan ta'da u doortay. Yacni sida dhismaha taraaxumku iyo ta'aalufka iyo waxaanaan soo sheegay waxaa weeyaan waa tafaacul. Luqada carabiga tafaacul baa lagu dhahaa, oo tafaacul taqaatal haddaan ku dhaho labada qof way isdileen baa laga wadaa. Marka tafaahum waxaa la tafaacul waa wax labada qof ay wada samaynayaan, wax hal qof keliya maaha, waa wax labada qofa laga doonayo waxaan sheegayno. Saa daraaddeed raxmaddu labada qofba waa laga rabaa, labada qof inay noqdaan laba qof oo isu naxariista. Ma fahmin welina, ma garanin, igamana dhaadhicin inaan fahmi doonana ooma malaynayo. Lamaano isa soo xushay, kelimada ilaahayna la iskugu xalaaleeyey, bini aadamka dunida ku nool markii labadooda laga reebana laba qof oo iskaga dhow ayna jirin, oo tacbiirka qur'aanka hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, libaaska iyo dharka ayuu ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaadan aabbaha, waxaadan hooyada, waxaadan walaalaha jirkaaga qaybo kamida aynan arkin buu ninkan arki ama gabadhan arka ay ninka ka arkaysa. Bimacnaa labadan qof waa laba qof oo ku wada joogi kara. Markaan soo koobo kelimadana aan xishood iyo dhar huwiyo, maalintay hooyadood ay dhalaysay say ahaayeen oo kale, maalintay adiga hooyadaa ku dhalaysay saad ahayd oo kale buu sharcigu baneeyey inay iskula joogaan. Cid kale ma jirtaa oo arrintaa loo baneeyey? Laa hooyadii ku dhashay